Ugu dambayntii waxaan muddaynay taariikhda arooska, wuxuuna noqon doonaa bisha soo next. Haye, haye, waxaan halkan ku haysanaa caruusad. Aad baan kuugu faraxsanahay saaxiibtiis. Ninkaaga mustaqbalka, Xusaam, waa nin dhalinyaro ah oo sharaf leh, qalbi furanna ah. Waxaan idiin rajaynayaa nolol farxad leh, laakiin goormay anigana markaygii imaan doontaa? Runtii waad xiiso badan tahay, Sila. Halkee baadna ku qaban doontaa xafladda arooska? Xaqiiqdii waxay noqon doontaa jasiiradaha Maldives, miyayna ahayn? Maya, Xusaam wuxuu go'aansaday in xafladdu ay ka dhacdo reer miyiga. Waxaan ballansanay huteel si aan ugu dhigno xafladda iyo bisha malka labadaba. Xusaam wuxuu jecel yahay jawiga deggan ee ka fog buuqa magaalada. Maxaa? Ma taasi waxay ka dhigan tahay inaan aragtida Sanabal iyo dhibaatada dharka arooska? Esk, anigu waxaan ahay Sanabal, dadayduna waa 22 sano jir. 6 bilood ka hor, waxaan dhammaystirayay taabashadii ugu dambaysay ee xafladda arooskayga, wax kastaana waxay u muuqdeen kuwo quman. Waxaan u qabay in wax kasta u socdeen si waafaqsan qorshihii aan u dejiyey, ilaa aan ka helay dharkii arooskayga. Waxaa ku yiil dilaac weyn. Sidee tani u dhacday? Ilaahow, maxaan sameeyaa hadda? Ha walwelin Sanabal, xaqiiqdii waxaan u heli doonaa xal dhibaatadan ka hor maalinta arooska. Gacantayda. Gacantayda sidee baan u xalin karnaa? Dharkan waxaan ka dalbaday waddan kale, naqshadayntiisuna waxay qaadatay dhowr bilood. Waxaan iibin karnaa dhar kale. Maya, maya, kani waa soo jeedin. Inaan raadiyo dhar aroos kale waxay u baahan tahay wakhti badan. Ilaahow naxariistaada, maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa? Waxaa igu dhashay cabsi iyo argagax, mana aanan garanayn wax aan sameeyo. Waxaa laga yaabaa inaan hayo xal kale, Sanabal. Waxaan xusuustaa inuu jiro harqaanle xirfad leh oo deggan duleedka magaaladan. Waa oday makhluuq ah oo khibrad weyn u leh shaqadan, laakiin ma ogi inuu weli nool yahay iyo in kale. Miyay jiraa doorasho kale oo halkan ah? Nasiib darro maya. Waxaa laga yaabaa in tani ay tahay soo jeedin fiican. Berri baan u tegi doonaa, waxaanan arki doonaa waxaan samayn karo. Waxaan aaday qolkaygii, waxaanan bilaabay inaan eego dharkii arooskayga. Tani runtii waa wax la yaab leh, sidee bay tani u dhacday? Ma sugi karo ilaa berri, hadda ayaan u baxayaa inaan raadiyo harqaanlahan. Waxaan ka baqayaa in Xusaam uu ogaado waxa dhacay, taasna ay aad uga bixin doonto farxadda. Waxaan qaatay dharkii, waxaanan raacay tagaasi. Waxaan ka codsaday darawalka inuu igeeyo goobtii la kulanka Rawan. Markii aan gaaray, wakhtigu wuxuu ahaa mid dambe. Waxaan ka degay gaarigii, waxaanan dhexda ka arkay gabadh dhallinyaro ah oo taagan albaabka dukaanka oo xiraysa. Ka warhay, marwo. Gabadhii dhallinyarada ahayd ayaa gadaal u soo jeesatay, waxayna igu tustay indhaheeda. Sidee baan kuugu adeegi karaa, marwo? Waxaan u imid inaan hagaajiyo dharkan. Ma heli karaa harqaanle Saalax? Waxay ii sheegeen in kani yahay dukaankiisii. Haa, taasi waa sax, laakiin nasiib darro wuxuu geeriyooday dhowr sano ka hor. Maxaa? Anigu waxaan ahay gabadhiisii, haddana dukaanka waan xiray, waana inaan baxo. Waxaad soo laaban kartaa beri. Waan ka xumahay, marwo. Intii aan eegayay gabadhaas dhallinyarada ah, waxaan gartay inaan garanayo. Ma adiga Rawan? Rawan Saalax? Waxaan ahayn saaxiibo dugsigii dhexe. Haa, anigu waxaan ahay Rawan, laakiin iga raali ahow, ma xusuusto qofka aad tahay. Waxaan ahay Sanabal. Sanabal Yaxya. Haa, haa, hadda baan ku xusuustay. Waxaa ka soo wareegtay wakhti dheer tan iyo markii ugu dambaysay ee aan kulanno. Maxaad halkan ka samaynaysaa? Miyaynaan ka tirsanayn magaalada? Arooskaygu wuxuu dhacayaa 2 maalmood ka hor, aniga iyo ninkayga mustaqbalkana waxaan go'aansanay inaan halkan ku dhigno. Hambalyo diiran gacantayda. Waxaan la yaabay markii aan dhibaatadii ku arkay dharkii arooskayga markii aan maanta helay. Tani runtii waa wax laga xumaado. Kaalay gudaha oo itusi waxaan samayn karo. Markii aan soo galnay dukaanka, waxaan si weyn u arkay dhammaan dharadaas quruxda badan. Kani runtii waa mid cajiib ah. Ma adigaa naqshadeeyey dhammaan dharadan, Rawan? Haa, moodadan waa qayb ka mid ah naqshadahayga. Tani runtii waa mid cajiib ah. Adigu waxaad tahay qof hibo leh. Waad ku mahadsan tahay. Aan aragno dhibaatada dharkaaga. Rawan waxay bilowday inay eegto dharka. Hawalwelin, waan hagaajin karaa, mana jiri doono qof ogaan doona inuu dikaan ku jiray. Laakiin waxay u baahan tahay wakhti yar. Runtii waad ku mahadsan tahay. Qaado wakhtiga aad u baahan tahay oo dhan. Xaqiiqdiina waxaad ku casuuntan tahay xafladda arooskayga, taasi aad bay ii farxad gelin doontaa. Tani waa sharaf ixtiraam leh, laakiin si run ah, anigu ma aado munaasabadaha guud iyo xafladaha. Waxaad og tahay inta aan ahay qof xishood badan oo jecel goonidooda iyo ka fogaanshaha dadka. Haa, taasi waan xusuustaa. Laakiin maxaa kugu dhacay kadib dhammaan sannadahan? Waxaan xusuustaa inaad u guurtay dugsi kale, kadibna dhammaan wararkaagii way go'een. Haa, aabbaheed wuxuu rabay inuu ka samaysto mashruuc isaga u gaar ah reer miyiga, wuxuuna iibsaday dukaankan, kadibna marna dib uguma soo laaban magaalada. Ma xusuusataa gabdhahaas dhibaatada badnaa, Lana, Samar iyo Fatin? Had iyo jeer waxay ahaayeen sababta murugadaada, mar kastana waxay ku geysan jireen dharbaaxo iyo dhaqan xun. Haa, miyaana ilaawi karaa? Ma og tahay waxa ku dhacay iyaga? Maya, ma jiro qof og meel ay aadeen. Booliiska ayaa ka raadiyey meel kasta, laakiin wax natiijo ah ma helin. Miyayna tani ahayn wax la yaab leh? Tani runtii waa wax xiiso leh. Sidee bay taasi u dhacday?
Si kastaba ha ahaatee, aan bilowno shaqada dharkaaga. Waxaan aadi doonaa inaan keeno bacda qalabka, hadda ayaan soo laabanayaa. Daafurka sirta madow iyo xaqiiqda. Waxaan eegay hareerahayga, waxaanan helay ururinta naqshadaheeda. Waxaan bilaabay inaan rogrogo. Run ahaantii waxay ahayd qof hibo leh. Waxaan lahaa rabitaan xooggan oo aan ku arko wax badan oo naqshadeeda ah. Waxaan furay mid ka mid ah qaanadaha, waxaana indhahaygu qabteen qaar ka mid ah wargeysyada la gooyey. Waxaan qaatay, kadibna waxaan bilaabay inaan rogrogo. Maxay tani tahay? Waxay ku saabsan tahay gabdhahaas la leeyahay Lana, Samar iyo Fatiin. Waxay ogayd warka ku saabsan maqnaanshahooda tan iyo bilowgii, laakiin waxay inkirtay aqoonteeda ku saabsan taas. Maxay tahay sababta? Si kedis ah waxaan maqlay codka tilaabooyin ka dambeeya. Maxaad samaynaysaa? Maxaad iigu been sheegtay oo aad isaga dhigtay inaadan ogayn waxa ku dhacay iyaga? Maxayse adiga kuu khusaysaa waxa ku dhacay iyaga? Waxay u muuqataa inaad ugu dambayntii bilowday inaad u naxariisato dadka kale. Ma fahmayo waxaad ka hadlayso, Rawan. Waxay la kulmeen ciqaabtooda, laakiin ka wadh qof adoo kale ah, qof ka daawanaya meel fog oo aan waxba ka qaban. Sanabal, adigu marna ma aanan ahayn saaxiibkay, marnaba ma aadan danayn arrintayda maalin qudh ah, miyayna taasi ahayn sax? Rawand waxay ahayd gabadh deggan oo xishood badan, iyadoo sidoo kale aad u garanaysay sawirista iyo naqshadaynta. Laakiin qofna ma uusan qadarin hibadaas. Xusuus hore. Waxaan qiimaynayay sawirada gabdhaha si daacad ah. Rawan Saalax waxay heshay qiimaynta ugu sarraysa. Runtii waxaad tahay qof hibo leh, gabadhayda yar. Sawirkaagu wuxuu soo jiitay indhahayga, wax kasta oo ku jirana waa kuwo quman. Aad bay u masayreen gabdhihii qaarkood ee fasalka. Maxaa? Miyayna hadhin wax aan ka ahayn gabadha harqaanlahaas si ay u hesho darajada ugu sarraysa? Waa inaanan u oggolaan in u dabaaldegto guushan. Ma jiro qof haray oo aan ka ahayn Rawen, gabadha ninkaas faqiirka ah. Waxaan u dhigi doonaa cashar aysan marnaba iloobi doonin. Daawada waxaan samayn doono. Haye adigu, ma waxaad u qabtaa inaad naga fiican tahay, gabadha harqaankahay? Ugu dambayntii maxaad noqon doontaa? Keliya gabadh fadhida habeenkii oo dhan mashiinka khayda horteeda oo u tolaysa dhar gabadh qani ah oo aniga oo kale ah si aad u hesho dhowr dinaar oo kooban. Anigu xitaa ma aqbali doono in gabadh adoo kale ah ay ii tolto dhar. Hadalkoodu wuxuu ahaa mid adag oo si weyn u murugooday. Rawand waxay iigu caban jirtay dhaqankooda, iyadoo aaminsan inaan ahay saaxiibteed iyo inaan garab taagnaan doono. Runtii waxaad tahay qof hibo leh, Rawan. Runtii waad ku xeel dheer tahay naqshadaynta moodada. Maxay tani tahay? Keliya maroodiyaasha ayaa aqbali doona inay xidhaan dharkan oo kale ah. Halkay ku jirtaa hibada aad ka hadlayso? Anigu ma arko. Waxaan la qaybsan jiray qosolkooda anigoon difaacin ama agtaagan. Wax kasta oo aan sameeyey waxay ahaayeen inaan la socdo gabdhaha ku jeesjeeskooda. Ma waxaad tahay saaxiibta nacaskan? Waxaan ku arkay adoo taagan iyada. Maxaa? Ma aniga saaxiib la ah gabadh iyada oo kale ah? Tani waa wax mahuraan ah. Rawan waxay dareentay in qofna uusan rabin saaxiibtinimadeeda iyo inay tahay qof aan la rabin wakhtiga la joogo. Maxaa la yaab leh? Hadda kadib dhammaan sannadahan waxaan taaganahay horteeda, waxaanan ka codsanayaa caawinaadeeda. Rawan ayaa u soo dhowaatay xaggayga iyadoo dhoola cadayn shaki leh ay ka muuqato wejigeeda. Waxaa igu dhashay dareen cabsi ah. Runtii waan ka xumahay, Rawan. Waxaan ahayn keliya gabdho yaryar. Yaryar. Waxaa i dhibay wax kasta oo aad iga sheegteen, wax kastaana waxay ii geysteen xanuun muddo dheer, waxayna igu reebeen dhaawac qoto dheer. Hadda wax kasta oo aad samaynayso waa inaad raaligelin bixiso. Rawand waxay bilowday inay u qosasho si waali ah, waxayna sii ekoysay u soo dhowaanshaha xaggayga.